Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe oo qarka u saaran inuu iskaga carara magaalada Kismaayo, dowladda oo soo qabashadiisa u xil saartay saraakiisha ugu dhow hayb ahaan oo qaarkood kalsooni badan uu ku qabo, iyo cutubyo horle oo ka tirsan ciidamadii dagaalka u diray Axmed Madoobe una badan jufadiisa oo maanta isku dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan Raaskambooni. Xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo laga casuumay shakhsiyaad caan ah oo ka soo jeeda koonfurta dalka, kuwaas oo qaarkood horay Muuse Biixi ugu xiray magaalada Hargeysa, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo albaabada u furay isku socodka gobollada waqooyi iyo koonfurta. Qaar ka mid a xildhibaanada daacadda oo Axmed Madoobe oo ku hanjabay in Muqdisho ay ka furayaan aag dagaal oo looga duulo xafiisyada dowladda haddii aan dib loo soo celin ciidamada dowladdu ay ku daabushay Jubbaland, iyo buuq ka dhashay kulankii baarlamaanka maanta oo xildhibaano tiro yar ay isku dayeen inay hor istaagaan ansixinta guddiga doorashooyinka qaranka. Soomaaliya iyo Turkiga oo mar kale kala saxiixday heshiis muhiim ah oo la xiriira tamarta. Haddaba muxuu heshiiskan faa'iido u leeyahay bulshada Soomaaliyeed? Muxuuse uga duwan yahay heshiiska shidaal baarista ah ee labada waddan ay ku wada jiraan? Puntland oo war culus ka soo saartay xiisadda kasii daraysa ee dowladda federaalka iyo Jubbaland, codsana u dirtay Villa Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownee, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ee dib iskugu doortay magaalada Kismaayo ayaa qarka u saaran inuu ka cararo oo uu ka baxo guud ahaan magaaladaas, kadib culays xooggan oo soo food saaray iyo cabsi xooggan oo uu ka qabo in loo adeegsado shakhsiyaadka ugu dhow ee amnigiisa gacanta ku haya, oo saacadba saacadda ka dambaysa qaar ka mid ay iska dhiibayaan saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya ee Jubbaland ku yaala, garabkiisana ay ka baxayaan. Sida ilo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, Axmed Madoobe ayaa u sheegay xubnaha ugu dhow dhow in ay ka baxayaan Kismaayo si aan loogu soo weerarin, islamarkaana ay degayaan deegaano difaacoodu adag yahay oo ay iskaga ilaalin karaan ciidamada faraha badan ee dowladda federaalku ay ku daabulaysa deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ee la doonayo in lagu soo qabto Axmed Madoobe si xabsiga loo dhigo, maxkamadna loogu soo taago doorashadii uu ku qabtay magaalada Kismaayo. Waxaa xogu ay itibaaxeen in saacadihii lasoo dhaafay Axmed Madoobe uu iska cayriyey qaar badan oo ka mid ah saaxiibadiisii ugu dhowaa iyo saraakiishiisii amniga, sababo la xiriira in kalsooni darro badan uu ka muujiyey. Qaarkood waxaa si rasmi ay ugu dhawaaqeen kadib tillaabadaas markuu qaaday inay la sabteen dowladda federaalka inay kasoo horjeedaan qorshihiisa dib iskugu doorashada. Dhanka kale, waxaa saacadihii lasoo dhaafay cutubyo ka tirsan ciidamadii Axmed Madoobe oo u diray inay la dagaalamaan ciidamada dowladda ay ku daabulaysa deegaanada Jubbaland, gaar ahaan Raaskambooni, ay isku dhiibeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sida ilo lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyeen Garaad TV, ciidamo fara badan oo maanta laga diray Kismaayo, doomana la saaray saaka aroor hore, ayaa waxa ay gaareen Raaskambooni, waxaana siday u socdeen ciidamadaas ay u wareejiyeen hubka iyagoo u tegey ciidamada dowladda ee ku sugan Raaskambooni. Ilaa iyo 80 askari ayaa la sheegay in ciidamadaas ay ahaayeen, waxaana ciidamadu hore usii mareen kuwo kale oo xalay Kismaayo laga diray oo dhankooda ku sugayay deegaana aan ka fogeyn Raaskambooni si ay wadajir iskugu dhiibaan. Waxaa tan ay noqonaysaa markii labaad oo ciidamo Axmed Madoobe oo u diray dagaal ay isku dhiibaan ciidamada dowladda muddo 48 saac gudaheeda, waxaana tani dhabarjab ay ku tahay qorshaha Axmed Madoobe uu doonayey inuu ugu duulo Raaskambooni iyo ciidamada faraha badan ee dowladdu halkaas ay geysay. Ciidamadan waxaa lagu wadaa in diyaarado loo soo saaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si loogu xareeyo xeryaha ku yaala caasimadda oo dib tababar loogu furo, kadibna loo qarameeyo oo ay ga mud noqdaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, saacadii lasoo dhaafay waxaa qaar ka mid a taliyaasha ciidamada Jubbaland ay soo saareen fariimo ay ku diidan yihiin dagaalka Axmed Madoobe uu abaabulayo, islamarkaana ay uga digayaan ciidamada ay maamulaan in dagaalkaas ay qayb ka noqdaan. Taliye Fahad Cabdi Maxamuud oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Gurmad Qaran Ee Jubbaland ayaa si cad wuxuu uga soo horjeestay qorshaha Axmed Madoobe. Taliyahan qoraal uu kusoo daabacay bartiisa gaarka ah ee Facebooka ayuu ku yidhi: "Walaalkaa dil, adiguna dhimo, aniguna aan boqor ahaado, qofna ma qaadan karo." Waxaa fariintan ay u muuqataa mid muujinaysa sida taliyahan iyo sidoo kale dadka la midka ah bay u diidan yihiin in Axmed Madoobe uu dabka ku shubo, islamarkaana uu ku danaysto. Si kastaba, xaaladaha ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa marba marka ka dambeysa sii adkaanaya, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay dhankeeda awoodda saaraysaa sidii Axmed Madoobe xabsiga loogu taxaabi lahaa, iyadoo awood ciidan adeegsanaysa, loona burburin lahaa doorashadii uu ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe doorashadiisa kadib wuxuu ku dhawaaqay in aqoonsi uusan uga baahnayn dowladda federaalka Soomaaliya iyo inuu dagaal toosa la gelayo ciidamada lagu soo daabulayo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo loo laaban doono 2013-kii. Hase yeeshee, fahamka bulshada iyo ciidamada ayaa wax walba sida uu filayay Axmed Madoobe ka wareejiyey, maadaama ciidamadii ay gacanta ka taageen dagaal ay la galaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee kumaandoosta u badan ee lagu daabulay deegaanada Jubbaland, hubka culusna wata ee ku hubaysan qaar ka mid a hubkii dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka heshay dowlado Masar ay ka mid tahay. Waxaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee askarta u ah Jubbaland ay fahmeen in Axmed Madoobe dantiisu ay tahay in iyagu ay ku leedaan dagaalkan, isaguna uu boqor sii ahaado, sida fariinta taliye Fahadba ka muuqatay, waxaana taasi ay keentay inay cutub cutub isku dhiibaan. Dhanka kale, waxaa jirta hadalhayn ah in ciidamo kale oo Jubbaland daraawiishteeda ka tirsan ay doonayaan inay iska dhiibaan Garbaharey iyo gobolka Gedo si ay ugu biiraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay gacanta uga taagaan qorshaha Axmed Madoobe uu wato. Qaybihii hore warka Garaad TV ay daawanaysaan. Sida ilo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa laga casuumay shakhsiyaad caan ah oo kasoo jeeda koonfurta dalka, kuwaas oo qaarkood horey xabsiga uu liinta ugu siiyey Muuse Biixi kuna xiray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Shakhsiyaadka caanka ah ee casuumaadda loo soo diray waxa ay u badan yihiin fanaaniin iyo sidoo kale tigtokarada ugu caansan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo la filayo inay tagaan magaalada Hargeysa, caleemasaarka madaxweyne Cirana ay kasoo muuqdaan. Arrintan iyo in albaabada loo furo isku socodka gobolada waqooyiga koonfurta waxay ka mid ahayd waxyaabihii sida weyn Cabdiraxmaan Ciro iyo saaxiibadiisa xisbiga Waddan ay ugu dagaalamayeen, iyagoo si weyn uga soo horjeeday in xabsiga la dhigo cid walba oo ka timaada dhinaca koonfurta, caadifaad intaas leegna bulshada Soomaaliyeed ay dhex timaado. Qaar ka mid a shakhsiyaadka sida weyn ula soo dagaalameen Cabdiraxmaan Ciro ololihiisii doorashada, xitaana xabsiga u galay dagaalkii Muuse Biixi ay la soo galeen, ayaa arrintan bannaanka keenay. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada, 30 cishana u afduubnaa Muuse Biixi ka hor doorashadu intaysan qabsoomin, oo la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in waxyaabihii ugu weynaa ee Muuse Biixi ay kula dagaalamayeen ay tahay in Soomaalida kale uu ka fogeeyo Somaliland, nacayb iyo cunsurinimona uu ka abuuray deegaanada maamulkaas, iyadoo xitaa ay imaan waayeen deegaanada Somaliland shakhsiyaadka saameynta leh ee horumarka iyo sidoo kale waxyaabaha socda qaybta ka qaadan lahaa baahintooda. Waxaa carabka uu ku dhuftay in hadda wixii ka dambeeya aysan jiri doonin in shakhsiyaadka caanka ah ee kasoo jeeda gobolada koonfureed lagu xiro magaalada Hargeysa, sidoo kalena fanaaniinta iyo shakhsiyaadka kale ee caanka ee ku sugan deegaanada Somaliland dhankooda aan loo diidi doonin tegitaanka koonfurta iyo u socdaalka deegaanada kale ee Soomaalida. Arrintan waxay u muuqataa mid meesha ka saaraysa kala qoqobkii bulshada Soomaaliyeed, waddadana u xaaraysa in gobolada waqooyiga koonfurtu si caadi ah bulshadooda ay iskugu socdaan, arrintaasoo hagaajin karta macaamilka iyo sidoo kale xiriirka dhow ee ay leeyihiin bulshada labada dhinac. Si kastaba, tani waxay ka mid noqon kartaa siyaasadaha cusub ee ula shar imaanayo madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo la filayo wax badan inuu ka bedelo dhaqanadii Muuse Biixi oo curfi badan ka abuuray deegaanada Somaliland, nacayb badanna lagu kala dhex dhigay bulshada Soomaaliyeed iyo xitaa qabaa'ilada ku wada nool deegaanada maamulkaas, oo bilihii ugu dambeeyey dagaalo toosa xukuumaddu ay ka dhex qarxisay si loogu fashiliyo doorashooyinka qabsoomay 13-ka Nofembar 2024, oo ugu dambeyntii looga guuleystay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaa Cabdiraxmaan Ciro laga filayaa in tillaabooyinka ugu waaweyn uu qaadi doono, go-aanada ugu adagna laga sugayay inuu ka qaato, ay qayb ka noqdaan arrinta heshiiskii dhex maray Itoobiya iyo Somaliland, oo marar badan uu diiday Ciro, uuna sheegay qasab ay tahay waxa la qarinaya in banaanka la keeno arrinta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, iyo sidoo kale wax uu ka yeelayo xiisadaha ka jira gobolada bari ee Somaliland ee u dhexeeya SSC Khaatumo Iyo milatariga Somaliland. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo daacad u ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, ayaa waxay ku dhawaaqeen in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay ka sameynayaan aag dagaal oo looga duulo xafiisyada dowladda haddii aan dib looga soo celin Raaskambooni iyo deegaanada kale ee dowlad goboleedka Jubbaland ciidamada faraha badan ee dowladdu diyaaradaha ay ku geysay ayna doonayso inay kusoo qabato hogaamiyaha dib iskugu caleema saaray magaalada Kismaayo, Axmed Islaam Axmed Madoobe. Xildhibaanadan oo maanta buuq ka abuuray kulan ay yeesheen baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana isku dayey inay hor istaagaan oo ay afduubaan fadhiga baarlamaanka si aan loo ansixin guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee 18-ka xubnood ka kooban ee xalay ay soo magacaabeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, ayaa arrintan sheegay, waxaana carabka ay ku adkeeyeen inay qaadi doonaan tillaabo qalqal amni looga abuurayo caasimadda Soomaaliya. Xildhibaanadan oo lix mudane gaarayay ayaa looga adkaaday fadhiga maanta, waxaana ugu dambeyntii kulanka labada gole ay yeesheen qalinka loogu duugay oo lagu ansixiyey guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee doorashada qof iyo codka ah iyo xuduudaha u xil saaran ee 18-ka xubnood ka kooban, iyadoo 169 xildhibaan ay u codeeyeen, lix xildhibaan oo keliya ayaana diiday. Kadib markii kulanku soo dhammaaday, warbaahinta waxaa la hadlay xubno uu ka mid yahay xildhibaan Firimbi oo caan ugu ah taageerada Axmed Madoobe, horeyna dagaal siyaasadeed oo adag ula galay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuna soo caanbaxay seerika yeerinta baarlamaanka iyo inuu qalalaaso abuuray xilli madaxweyne Farmaajo uu khudbad jeedinayay. Firimbi waxa uu sheegay inay Muqdisho ka abuuri doonaan aag dagaal, islamarkaana ay ka hor imaan doonaan qorshayaasha dowladdu ay waddo haddii aan deg deg looga soo celin ciidamada Jubbaland dowladdu ay ku daabulayso. Hadalka xildhibaankan ayaa ku soo aadaya xilli dowladda federaalku ay qaadayso tillaabooyin adag oo lagu hortegayo cid kasta oo isku dayda in dhaqdhaqaaqyo ay ka samayso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayna amartay dowladdu in hubka laga qaado oo guryahooda loogu galo siyaasiyiinta mucaaradka ah si aysan fursad ugu helin inay abuuraan ciidamadii Badbaado Qaran laba oo qalalaase aysan uga dhalin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa si dhow ula socota dhammaan dhaqdhaqaaqyada Muqdisho ka socda, waxaana loo xil saaray ciidamo gooni ah inay aag ka hayaan halka ay degan yihiin mucaaradku si loo ilaaliyo in aysan abaabul ciidan samaynin oo Muqdisho fowdo aysan ka abuurin. Xildhibaankan iyo xubno kale oo tiro yar oo Axmed Madoobe uu usoo dirsaday fadhigii baarlamaanka maanta ayaa si weyn qorshahooda loo fashiliyey, waxaana tani ay muujisay in taageeradii Axmed Madoobe ee baarlamaanka uu ku dhex lahaa ay meesha ka baxday, maadaama horey uu ugu tashanayay in qorshayaashiisa ay difaaci doonaan dhammaan xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Jubbaland iyo Puntland. Si kastaba, guddiga doorashooyinka ee maanta la ansixiyey ayaa ka shaqayn doona dadejinta doorashada qof iyo codka ah ee dalka ka qabsoomaysa markuu dhammaado mudaxilaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana guddigan ka hor doorashadaas ay qaban doonaan doorashada maamul goboleedyada oo iyadana sanad kadib la filayo inay ku dhacdo hab qof iyo cod ah oo bulshada loo celiyo inay soo doortaan ciddii hogaamin lahayd. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa soo gudbisay guddigan, waxaana xalay waajibkooda ka gutay golaha wasiirada, iyadoo maantana baarlamaanku ay qalinka ku duugeen. Guddigan waxaa diidan Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka dowladda. Dhanka kale, xubno uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa guul weyn waxay ku tilmaameen guddigan iyo ansixintiisa maanta, waxaana ay sheegeen tani inay dedejinayso qorshaha doorashada qof iyo codka ah dalka ay uga qabsoomayso. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa mar kale kala saxiixday heshiis muhiim ah, kaas oo ku aadan tamarta, faa'iido weynna u yeelan doona bulshada Soomaaliyeed. Shirkadda tamarta ee dowladda Turkiga ee TPAO loo soo gaabiyo iyo hay-adda shidaalka ee Soomaaliya ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan sahminta kaarboon ee si wada jir ah Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka tamarta ee Turkiga. Sida lagu sheegay warbixinta, Turkiga iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis heer sare ah oo dhinaca difaaca iyo dhaqaalaha ah xilli uu magaalada Ankara booqasho ku tegey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Heshiiskan waxaan ku fulin doonaa howlgallo cilmi baaris ah oo saliid iyo gaas ah oo ku saabsan dhulka Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka tamarta ee dalka Turkiga. Madasha tamarta ee lagu qabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga toddobaadkii hore ayuu madaxweynaha Turkiga Erdogan wuxuu ka sheegay in markabka Turkiga ee shidaal baarista ka bilaabay gudaha Soomaaliya uu la kulmay warbixinno farxad leh oo ku aadan in Soomaaliya ay ka mid noqon karto 10-ka waddan ee ugu qanisan dhinaca shidaalka caalamka. Turkiga ayaa noqday saaxiibka ugu dhow ee dowladda Soomaaliya ee iskaashiga tamarta sanadihii ugu dambeeyey. Si kastaba.
Heshiiskan cusub ee ay kala sixdeen labada dowladood ayaa sare u qaadaya iskaashiga labada dowladood iyo sidoo kale ka faa'iideynta dowladda Turkiga ee kheyraadka waddankeenna, iyadoo la filayo xukuumadda Ankara in kadib sahminta marka markabkeedu uu dhammeeyo si dhaqsa ay u bilowdo shidaal qodista si suuqyada caalamka loogu iibgeeyo shidaalka Soomaaliya, bulshada Soomaaliyeedna ay faqriga iyo dhibaatada uga baxaan, islamarkaana kheyraadkooda looga faa'iideeyo. Haddii kheyraadka sida loogu talagalay loo maamulo, shakhsi kasta oo Soomaali ah waxaa loo samayn doonaa akoon u gaara oo bil kasta saamigiisu ugu soo dhaco, iyadoo taas ay ka dhignaan doonto in bulshada Soomaaliyeed ay ka maarmi doonaan dhaqaale meelo kale ay ka raadiyaan iyo xitaa shaqo, ayna waddanka imaan doonaan ajaaniib badan oo shaqo raadisa oo beddelka Soomaalidu ay dowladaha caalamka u shaqo tegi jirtay iyadoo loo soo shaqo tegi doono. Ugu dambeyntiina, dowlad goboleedka Puntland ayaa war culus waxay ka soo saareen xiisadda kasii daraysa ee Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana baaq ay u direen Villa Soomaaliya. Maamulka Puntland ee Siciid Cabdullaahi Deni uu hogaamiyo ayaa si adag uga hor yimid qorshaha dowladda federaalka ay ku doonayso in lagu soo xiro Axmed Islaam Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Cabdinuur ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in ciidamada dowladda federaalku ay geysay deegaanada Jubbaland iyo qorshaha la doonayo in lagu maxkamadeeyo Axmed Madoobe ay yihiin habdhaqan keligii talisnimo iyo sidoo kale ku tagrifal awoodeeda. Ciidanka lagu soo daadiyey deegaanada ka tirsan Jubbaland iyo go-aanka dowladda kuna aadanaa in la maxkamadeeyo madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa muujinaya habdhaqan keligii talisnimo iyo ku tagrifal awoodeeda, ayuu yidhi wasiirka madaxtooyada Puntland. Wasiirka ayaa intaas kusii daray tillaabooyinka ay qaadayso dowladda Soomaaliya in khatar weyn ay ku yihiin geedi socodka dowlad dhiska ee hadda socda, waxaana uu xusay in ay ka dhalan karaan xiisado iyo colaado dhex mara qabaa'ilada Soomaaliyeed. Waxaa lagama maarmaan ah in dowladdu ay qaado tillaabo adag oo lagu soo celinayo rajada ummadda, islamarkaana si firfircoon ay dowladdu kor ugu qaado ka shaqaynta midnimada dalka iyo nabadda gobolka, ayuu yidhi wasiiru dowlaha madaxtooyada ee Puntland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa taageeray si weynna ula saftay Axmed Islaam Axmed Madoobe oo dowladdu waaran soo qabasho ay u jartay, islamarkaana ciidamo fara badan loo geeyey deegaanada Jubbaland sidii xabsiga loogu taxaabi lahaa. Tani waxay u muuqataa in Siciid Deni laftirkiisa cabsi badan ay soo wajahday oo uu ka cabsi qabo kadib Axmed Madoobe haddii lasoo qabto in isagu noqon doono kan ku xiga, maadaama uu diidan yahay doorashada qof iyo codka ah, dagaal siyaasadeedna uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshaha dowladdu waa mid u muuqda weysha gowrac dibigu ha ku quustee, oo la macno ah in Axmed Madoobe sababta loogu jaray waaranka soo qabashada ay tahay inay ku quus qaataan dhammaan madaxda kale ee maamul goboleedyada si aysan uga hor imaan doorashooyinka qof iyo codka ah. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Alla.